Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Danan. Qodobada ugu waaweyn ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ka mid ah tobaneeyo ruux oo ku dhintay qarax aada u xoogan oo ka dhacay saacado ka hor gobolka Jubbada Hoose, meel u dhow magaalada Kismaayo. Waa imise tirada dhintay? Waa qarax ceynkee ah qaraxaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa iyo tirada dhimashada. Muuse Biixi oo amar deg deg ah soo saaray, muxuu quseeyey amarkaasi? Warka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrin xasaasi ah lagu qasbay in uu fuliyo. Maxaa ka soo kordhay kulamada Ra'iisul Wasaare Kheyre ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Go'aanadii iyo wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Al-Shabaab oo guddoomiye cusub u soo magacaawday gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska oo fooda isdaray. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno. Ha mogaanina daawadayaal in aad like iyo subscribe aad saartaan channelkeenan. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhintay, tiro kaloo intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax aada u xoogan saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Dhoobley oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay goob aada ugu dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu ahaa qaraxa nooca miinada ah oo dhulka lagu aasay, kaasi oo haleelay gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen dad shacaba. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan, sida laga soo xigtay ilo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhammaan dadka dhintay iyo kuwa kale dhaawacmayba inay ahaayeen dad safar ahaa, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar intuba. Dhaawacyada ayaa la geeyey xarun caafimaad oo ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan qaraxan. Sidoo kale mana jirto cid sheegatay qaraxan, walow inta badan looga bartay qaraxyada nooca miinada ee dhulka hoostiisa lagu aaso in ay sameeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii qarax midkaan lacayn ah goob u dhow degmada Dhoobley ee isla gobolka Jubbada Hoose uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah horaantii sanadkan, qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad rayid oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray amar deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo maamulka Somaliland uu ka taliyo. Madaxweynaha ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo kuwa kale ee amniga qaabilsan ee maamulka Somaliland, waxaana uu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda colaadeed ee haatan ka taagan degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa u sheegay saraakiisha inuu aad kaga xun yahay dhibaatada colaadda ee ka aloolsan Ceel Afweyn, isaga oo ku amray saraakiisha in sida uga dhaqsiyaha badan ay ciidan u diraan halkaas oo kala dhex galaya maleeshiyaadka hubaysan ee degmadaasi isku laynaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha sidoo kale ku amray in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan kuwii dhibaatadaasi ka dambeeyey si cadaaladda loo horgeeyo. Saraakiishan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku wajahan yihiin degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo xiisadeedu weli ay kacsan tahay. Tiro aada u badan oo 30 lagu qiyaasay ayaa ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo isku hayaan maleeshiyaad kala taabacsan laba beel oo ku wada nool degmada Ceel Afweyn. Dagaalka Ceel Afweyn ka aloolsan ayaa soo jiitamaya in muddo ah, kaasi oo galaabsaday nolosha dad fara badan oo ay iska dileen labada dhinac ee maleeshiyaadka ah, waxaanay isku hayaan arrimo ku saabsan aana qabiil oo in muddo ah soo jiitamaysay. Maamulka Somaliland ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag waxay ku eedeeyeen in uu taag u leeyahay xalinta xiisadan colaadeed ee in muddo sanada ah ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha inaga mudan, warkeenna. Ha moogaanina inaad like iyo subscribe iyo share intuba dhahdaan channelkeena si had iyo goor aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Bal haatanna madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu qasbay arrin xasaasi ah. Mudane Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa in uu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ilo dhanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya u dhow oo aan xogtan ka soo xiganay ayaa waxaa wararku intaasi ay ku darayaan ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Uu yahay in halkaasi uu u tago kulan gaar oo irdaha u xiran in uu kula yeelan doono dhigiisa dowladda dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isaguna halkaasi tagaya. Labada mas-uul ayaa kulan irdaha u xiran ku yeelan doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xogtan oon kasoo xiganay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa in kulankan ay kasoo shaqeeyeen safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya dalka Kenya, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba soo saarayay qoraallo ku saabsan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda, oo Kenya isku dayeyso in ay handadaad ku samayso qayb ka mid ah biyaha iyo bariga Soomaaliya. Kulankan ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cadaadis loogu saari doonaa sidii uu aqbali lahaa wadahadal in lagu dhammeeyo kiiska dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waxaa kulanka xubnaha soo qaban qaabiya qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Axmed Shide. Qodobada diiradda lagu saari doono kulankan waxaa ka mid ah in xubnahaasi ka tirsan beesha caalamka ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cadaadiyaan in uu soo saaro qoraal uu ku sheegayo in la hakiyo dacwadda ICJ hortaalla ee jawaabta laga sugayo dhammaadka sanadkan, in uu shaaciyo madaxweynaha in wadahadal uu dhexmari doono dowladaha Soomaaliya iyo Kenya muddo 12 bilood oo xiriir ah, intaasi kadibna go-aan ay si wada jira usoo saari doonaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku shaacinayaan in xiisadii iyo kiiskii kale u dhexeeyay ee dhanka badda ay labada dowladood ka wada xaajoodeen oo la xaliyey. Hase yeeshee dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli lagu guda jira toddobaadka xorriyadda, waxa uu bulshada Soomaaliyeed u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya dowladda Kenya ay ku kala baxayaan dacwadda hortaala maxkamadda ICJ ee cadliga dunida. Si dhabbaa looma xaqiijin karo in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu Addis Ababa kula kulmayo dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, balse waxa uun haatan si rasmi ah xogta ay u shaacinaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Bal haatanna haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaaladaas oo ay ka taliso Galmudug, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku sugan yahay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xubno wasiire oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa kulamo isdaba jooga xalay ilaa iyo maanta wuxuu uga socdaa wafdiga iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo haatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, marka laga soo tago kulankii uu la yeeshay bulshada magaalada Gaalkacyo oo uu shalay khudbad u jeediyey, waxaa jiray kulan kale oo maanta odayaasha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug uu halkaasi kula yeeshay. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug, isaga oo ra-iisul wasaaraha ka dhageystay odayaasha tabashadooda ku aadan ee dhanka xukuumadda iyo sidoo kaleba dhanka maamulka Galmudug. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha usoo bandhigay qodobo ay ka mid yihiin in saami qaybsiga Galmudug uu aada u qaldan yahay, loona baahan yahay in dib loogu laabto. Odayaasha ayaa sidoo kale dhaliilay shirka dib u heshiisiinta ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in ay jeclaan lahaayeen in shirkaasi lagu qabto koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa weli waxay u muuqataa mid aan hagaagin, sida laga soo xiganayo odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug, maadaama dhinac waliba ay la soo baxayaan go-aan iyaga u gaar ah. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa isku dayaya qancinta beelaha ku nool deegaanada Galmudug oo intooda badan seefta galka kala baxay. 10-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ah ayaa la filaya kulan aada u ballaaran in ra-iisul wasaaraha uu koonfurta magaalada Gaalkacyo kula qaato odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayo xalinta arrimaha laysku fahmi layahay iyo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug iyo sidii ra-iisul wasaaraha go-aanadiisa ugu qancin lahaa bulshada ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ay kusoo daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen in guddoomiye cusub ay usoo magacaawdeen gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub ee magaalada Muqdisho ay usoo magacaawdeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Daahir Macalin Salaad, sida la sheegayo horey ugu tirsanaa waaxda sirdoonka ee Al-Shabaab.
Guddoomiyihii hore Xarakada Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Cali Jabal. Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ka geystaan dilal iyo sidoo kale qarxiyo, waxaana ugu dambeeyey qaraxii xooganaa oo ay shalay Al-Shabaab ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, walow saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in qaraxaasi la fashaliyey. Halka warkaan aad ka daawanaysaan waa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Bal haatan haddii aynu eegno akhbaaraadka kale ee dibadda, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa fowda isdaray, iyadoona xiisad cusub ay soo ifabaxday. Dhowaan safiirka Ingiriiska ee ku sugan Maraykanka ayaa dhaliilay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoona Donald Trump uu xilligaasi arrimahaasi si kulul uu kaga hadlay. Xafiiska Downing Street ee looga taliyo dalka Ingiriiska ayaa warmurtiyeed laga soo saaray lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo kalsooni buuxda ay ku qabto safiirka u fadhiya Maraykanka, inkastoo uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in uusan la shaqayn doonin safiirka Ingiriiska ee ku sugan dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Master Sir Kim Darroch. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka jawaabayay emailo banaanka usoo baxay oo muujinayay aragtida uu safiirka ka qabo maamulka Trump. Trump oo hadalkaasi xanafta leh ka xanaaqay ayaa carab dalab leh u isticmaalay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May, isaga oo sheegay in ay si xun u maamushay barnaamijka ka bixitaanka Yurub ee Britain, isla markaana ay diiday talooyin uu siiyey, sida uu Trump xusay. Afhayeen u hadlay Britain ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid wanaagsan, wararka laga soo gudbiyeyna ay yihiin kuwa aan xaqiiq ku salaysnayn, balse Donald Trump ayaa hadaladiisa ah kuwa ay ka muuqdaan caro. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Danan waa naga intaa, mahadsanadiin.